Isaga ayaa dadka si qaab daran oo arxan la'aana ku laaya. Cabdicasiis maanta ma sheegan karo inuu yahay badbaadiyey. Waa nin burcada oo dadka dhiigooda ku jooga, sharci darre ku jooga. Asaga iyo inta la halmaasha saraakiisha oo ay ka mid yihiin ee dagaalkan horkacayana, haddii aanan maanta wax laga qaban, markay xil ka tagaan kulligood waxay wada waajihi doonaan muxuu ahaa waxay mudan yihiin. Isaga ayaa dadka si qaab daran oo arxan la'aana ku laaya. Cabdicasiis maanta ma sheegan karo inuu yahay badbaadiyey. Waa nin burcada oo dadka dhiigooda ku jooga, sharci darre ku jooga. Asaga iyo inta la halmaasha saraakiisha oo ay ka mid yihiin ee dagaalkan horkacayana, haddii aanan maanta wax laga qaban, markay xil ka tagaan kulligood waxay wada waajihi doonaan muxuu ahaa waxay mudan yihiin.
Xildhibaan, waxaa sheegtay in dagaalku uu siyaasad yahay, shacabkana laynaya, se isku qabanayaan marka?
Dagaalka siyaasad waaye. Waxaan kuu sheegayaa hadda oo aan kula hadlaayo, 2 beri ka hor waxaa yimid magaalada guddoomiyihii guddiga, guddoomiyihii doorashooyinka Cabdikariin. Waxaa kaloo ka warhayseen inuu Aadan Saransoor hadlay oo arrinta doorashooyinka ka hadlay. Waxaa ka sii horreysay Zoom ay madaxweynaha iyo qaybaha kala duwan ay ku yeesheen. Intaba waxay muujinayeen arrimo siyaasadeed oo Lafta Gareen la damacsan yahay in dadka laguna caburiyo, doorashooyinkan lagu boobo, si lamida tii hore u dhacday. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Cabdicasiis uma sahlana sidii uu horay muxuu ahaa dhabarka loogu waday. Dadka waa tashteen, waana ay ka hortegi doonaan shacab iyo siyaasiyiin iyo ciidanba. Muxuu ahaa waxaan aan muxuu ahaa kaga hortegi doonaa wax kasta waxay aan awoodno.
Gabagabadii marka, xildhibaan, waxaa jirta in la sheegay in magaalada Baydhabo dad shacaba meydkooda uu yaallo, sidoo kale la gubay saldhiggii booliska, la kala qabtay markaasi maxaabiis. Arrintaas marka maxay muujinaysaa bulshada Koonfur Galbeed ahaan?
Runtii waa ayaan darro in dadkii la dhaawacay xataa loo diiday inay isbitaallo aadaan. Waxaa loo diiday in ceelkii biyaha ay ka dhaansanayeen muxuu ahaa la furo waxa oo ama shidaal loo geeyo. Marka runtii tacdiyadaasayto waa tacdiyo oo ay dadku muxuu ahaa ay dareemayaan, annaguna aan dareemayno. Marka dabcan ciddii geysatay mas'uuliyaddeeda ayaa qaadaysa. Waxaan idiin sheegaa laakiin magaalada Baydhabo weerarka asagu wuxuu ku ekeysiiyey nin oday ah, laakiin ugu dambeyntii maanta afar xaafadood oo ka mid ah ayuu ninkaa gacanta ku hayaa ay shalay weerar ku soo qaadeen. Shacabka kacdoonkiisana waa soconayaa insha Allah. Cabdicasiis ilaa magaalada laga saarana muxuu ahaa waa socon doonaa.
Aad umahadsan.
Adaa mudan.